Wuxuu soo qaatay xadiiskii Ibni Mascuud, wuxuu yidhi Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidaa ayuu xariiqin ugu xariijiyey dhulka. Markaasuu wuxuu yidhi siraat mustaqiimka waa kaa. Kadibna xuruuf kale oo yaryar ayuu sidaa xariiqo kale oo yaryar sidaa ugu bixiyey. Markaasuu yidhi kuwanna waa waddooyinkii shaydaanka. Wuxuu leeyahay, wuxuu soo daliishaday oo sheekha uu yidhi wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Ilahay wuxuu leeyahay waddadeeda toosan waa tan ee raaca. Waturuq daalla kathiira, ee turuqda ama waddooyinka lunsan waa badan yihiin, laakiin xaqa, dariiqa xaqa waa hal keliya. Se u kala saarnaa buu leeyahay xaqa iyo baatilka iyo waddooyinka kale oo ma aragtay khaldan iyo waddada tooska. Xadiidka Axmed uu wariyey, Mucaawiya bin Abi Sufyaan wuxuu leeyahay Yahuuddii ayaa waxay u kala baxday 71 firqadood, Nasaarana 72, ummaddeedana waxay u kala bixi doontaa 73. 73-daa markay u kala baxdo, mid walbaa jannada geli doonta. Waa tee baa Nabi Allow? Wuxuu yidhi tan maa ana calayhi alyowm wa asxaabi, waa firqada ku hari doonta keliya waxa anigu aan ku suganahay maanta iyo asxaabteyda. Xadiiska labaad waa xadiiska Citbaan ibni Saariya: wacadana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcida darifat minha alcuyuun wajilat minha alquluub. Nabiga ayaana wacdiyey mawcido oo quluubta taabanayso, ilmana indhahana ay ilmeeyeen. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi markuu la hadlay asxaabta, wuxuu ku yidhi calaykum bisunnati wa sunnati khulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Waxaan igu ogahay sunnadeyda iyo sunnada khulafaa araashidiin almahdiyiin, wadadeeda oo saxiixa ah iyo waddada khulafaa araashidiin almahdiyiin. Sidoo kale sheekhu wuxuu akhriyay aayadda wasaabiquuna alawaluuna min almu'miniina walmuhaajiriin waladiina tabacahum biixsaan. Ilahay markuu ka hadlaya dadka wanaagsan oo kuwii hore muhaajiriinta iyo ansaarta iyo kuwii raacay oo wanaaggii ku raacay, fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Haddaad rumaysaan buu Alle subxana wa tacaala leeyahay sidii kuwii hore u rumeeyeen, waad hanuunteen. Macnuhu waxa weeye qofkii rabo inuu badbaado caqiidadiisa iyo dhaqankiisa iyo wax kasta waa inuu.